Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkeena Aadan Maxamed, kusoo dhawaad channelkeena Abubakar Sidiiq Academy oo kuwa caawinaya inaad si fudud ku baratid Qur-aan Kariimka, inaad keliya akhrisid. Insha Allah muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa darsigii 23aad ee tababarka macalinka hingaada calaa manhaj atadbiiq watamkiin fi tacliimi qawaacid alqiraa'ati walkitaaba. Ka faa'iidaysta. Kusoo dhawaad mar kale muuqaalka. Insha Allah muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa atanwiin oo laga wado alfatxataan, alkasrataan iyo addamataan iyo qaabka ilmaha loo baray ayaan ku qaadan doonaa insha Allah. Marka u fiirsa meeshaan, markaa rabtid inaad ilmaha tanwiinta bartid ama fatxateyn, kasrateyn, damateyn, markaa rabtid inaad ilmaha bartid, waxaad u keentaa qaacidada fatxateynka ama kasrateynka ama damateynka u keen. Qaacidada fatxateynka waxaa waaye an, ban, tan, than, jan waaye. Kasrateyn hadday tahayna waxaa waaye in, bin, tin, thin, jin waaye. Haddii damateyn u yahay waxaa waaye un, bun, tun. Marka qaacidadaas ayaad keenaysaa, waxaad ugu qoraysaa yani babuuga ama sabuurada aad ugu qoraysaa. Ka bacd waxaad samaynaysaa, waad u akhrinaysaa, dhowr mar ayaad ugu celinaysaa. Haddii fatxateyn waxaad leedahay yani an, ban, tan, than, jan, qan, waad ugu celinaysaa laba mar, saddex mar, afar mar. Hadduu kasrateyn yahayna maxaa lahay, waad u akhrinaysaa sidoo kale. Haddii damateyn uu yahayna waad u akhrinaysaa dhowr mar, laba mar, saddex mar, afar mar ayaad ugu celinaysaa intaadan maxaa la aadan u sharxin, intaadan u micnayn marka hore. Marka waxaad samaynaysaa kadib markaad maxaa lahay aad u akhrisay, waxaad samaynaysaa marka waxaad u sharxaysaa yani tanwiin maxaa laga wadaa, fatxateyn maxaa laga wadaa, haddii kasrateyn tahay kasrateyn maxaa laga wadaa, haddii damateyn tahayna damateynka maxaa laga wadaa ayaad u fasiraysaa. Marka u fiirsa meeshaan, yani fatxateyn waxaa waaye aa leedahay yani maxaa lahaa hal fatxo waxaa lahaa yani maxaa lahay fatxa ayaa lahaa. Haddii fatxo kale lagu soo daro waxay noqonaysaa fatxateyn ayay noqonaysaa. Saasaa u sheegaysaa cuniga. Waxaa leedahay hal fatxo waxaa lahaa fatxa, laakiin laba fatxa hadday noqdaan waxaa la dhahayaa fatxateyn ayaa la leeyahay. Hal kasra waxaa leeyahay leedahay yani maxaa lahaa hal kasra waxaa waaye kasra. Haddii kasra kale kusoo darsanta waxaa leeyahay kasratayn ayaa leeyahay, kasratayn. Yani hal damo waxaa lahaa dama, haddii damo kale u imaado waxaa leeyahay damatayn ayaa leeyahay, damatayn. U fiirsa meeshaan, u fiirsa meeshaan, waxaa leedahay cunuga fatxatayn mar walba wuxuu wataa alif ayuu wataa. Dhammaadka maxaa la fatxatayn mar walba waxaa u dambeeyo alif ayaa u dambeeya, alif ayaa u dambeeya. Laakiin kasratayn iyo damatayn wax ziyaado ah ma wataan, wax alif ah ma wataan. Marka saas ayay ku kala duwan yihiin. Fatxatayn kuwan kale wuxuu uga duwan yahay alif ayuu wataa, mar walba alif ayaa ku dhammaanaya, alif ayaa ugu dambeeya. Nuqtadaadna maxaa lahay waa muhim jiddan waaye. Hadhowda markaad cashar ahaan aad u siinaysid waxaa xooga saartaa cunuga maxaa lahay inaad fahansiisid ama inaad xasuusisid in maxaa lahay alifta inuu ka tagin. Dhowr mar waxaa jirta maxaa lahay ilmaha ama ardada markay maxaa lahay fatxateynka ay qorayaan way ka tagaan, sida waana arki doonaa oo ay umaan doonaa. Marka u fiirsa meeshaan maxaa lahay fatxateyn muxuu kaga duwan yahay kuwan? Yani maxaa lahaa alif ayuu kaga duwan yahay, mar walba alif ayaa u dambeeya. Laakiin kasrateynka iyo damateynka wax ziyaado ah ma wataan. Markuu intaas uu kaa fahmo cunuga, marka hadda waxaad fahansiisaa dhawaaqista, fahansii sida loogu dhawaaqay fahansii. U fiirsa meeshaan, waxaad leedahay cunuga fatxateyn iyo kasrateyn damateyn marka ku dhawaaqaysid waxaad leedahay waxaad u dambaysiisaa nuun reeban u dambaysiiye, nuun reeban u dambaysiiye, sidaan oo kale an, ban, tan, than, jan. Ma fahmaysa? Maxaa u dambeeyo? Nuun reeban ayaa u dambeeya, nuun ayaa gadaal ka dhawaaqayo, nuun ayaa gadaal ka dhawaaqayo. Kasrateynka u fiirsa isigana in, bin, tin, thin, jin, xin. Ma fahmaysa? Nuun ayaa u dambeeya, nuun ayaa dhawaaqayo. Damateynkan u fiirsa isigana un, bun, tun, thun, jun. Ma fahmaysa? Marka nuun reeban ayaa u dambeeya, mar walba nuun reeban ayaa gadaal ka dhawaaqaya. Marka maxaa leedahay cunuga? Waxaa leedahay yani fatxateynka iyo kasrateynka iyo damateynka markaa akhrinaysid nuun reeban u dambeysii dheh, nuun reeban u dambeysii dheh. Yani maxaa lahaa yani sida maxaa lahaa a meesha ahayd an ha dhaho, a, an, ba, ban, ta, tan. Kasrateyn suu dhahaa i, in, bi, bin, ti, tin, thi, thin. Damateynka asigana u, un, bu, bun, tu, tun. Yani wuxuu u dambaysiinaya mar walba nuun reeban ayuu u dambaysiinaya. Marka dhowr mar waxaa dhacdo ilmaha inay isku qaldaan tanwiinta iyo nuunka caadiga ayay isku qaldaan. Markii ciwajan qoran loo ilmaha waxay qoraan sidaan ayay qoraan, ciwajan qoraan leedahay, ciwajan nuun ayay u dambaysiinayaan, nuun reeban ayay u dambaysiinayaan. Ma fahantin? Sababana qoraa leedahay nuun ayuu ku qorayaa. Marka dhibkaas ayaa jiro, laakiin waxaad samayn kartaa oo looga baxsan karaa yani markaad kooda hore aad tanwiinta yani fatxateyn iyo kasrateyn markaad baraysidbo cunug waxaa samaysaa qaacidada maxaa lahay xifdisii, qaacidada fatxateynka ha xifdiyo, qoraal iyo akhrima, qoraal iyo akhrima ha xifdiyo, yani kasrateynka xifdisii, damateynka xifdisii. Qaabkaas ayaa loogu badbaadi karaa Dhibka haysto maxaa lahayo ardada markii maxaa lahayo tanwiinta la qorayo. Marka qaabkaas ayaad maxaa lahay ku fahansiin kartaa insha Allah maxaa la fatxateenka iyo kasrateenka damateynka. Marka u fiirsa meeshaan, waxaan rabnaa marka inaan hingaadino qaabkii loo hingaadinayo marka hore, ka bacdina waan ku dhawaaqaynaa. U fiirsa meeshaan: همزة فتحتين أن، باء فتحتين بن، تاء فتحتين تن، ثاء فتحتين ثن، جيم فتحتين جن، إلا أيو يا فتحتين ين. Qaabkaas ayaad ku wadaysaa. Marka u fiirso tusaalihiisa, u fiirso: ضاد فتحة واو سكون ضو، همزة فتحتين أن ضو أن، سي فتحة سا، با فتحة با سبا، با فتحتين بن سببا. U fiirso marka maxaa la kasrateen, u fiirso: همزة ألف همزة كسرتين إن، با كسرتين بن، تا كسرتين تن، ثا كسرتين ثن، جيم كسرتين جن، حا كسرتين حن، إلا أيو يا كسرتين ين. Ka soo gaartid qaabkaas ayaad ku wadaysaa. U fiirso meeshaan tusaalihiis, u fiirso: ضاد فتحة واو سكون ضو، همزة كسرتين إن ضو إن. U fiirso meeshaan: سببا سبب، سين فتحة سا، با فتحة با، با كسرتين بن سبب. U fiirso meeshaan damateynkan, u fiirso: إن همزة ضم إن ألف همزة ضمتين أن، با ضمتين بن، تا ضمتين تن، ثا ضمتين ثن، جيم ضمتين جن، إلا يا ضمتين ين. وفي meesha tusaalihiisa: ضاد فتحة واو سكون ضو، يعني همزة ضمتين أن ضوء، سين فتحة سا، با فتحة با سبا، با ضمتين بن سبب. Marka qaabkaas ayaad maxaa u hingaadin kartaa. Kadibna waxaad xooga saartaa dhawaaqista, xooga saar. U fiirsa marka dhawaaqista waxay noqonaysaa an, ban, tan, than, jan, xan, qan, dan ilaa iyo yan. Kasrateynkan muxuu noqonayaa? In, bin, tin, thin, jin, xin, qin ilaa iyo yin. Damateynkan asigana maxaa waaye? Un, bun, tun, thun, jin, xun, qun, dun, dun ilaa iyo yun. Marka qaabkaas ayaad maxaa la cunuga ku fahansiin karta insha Allah. Marka sidaas ayaa waxaan ku soo gaarnay dhammaadka darsigeena maanta insha Allah. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan walaalkaaga u sii gudbi si asigan uga faa'iidaystay insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.